Waxaan leenahay qof kasta oo maxay aheeto dulmi wadana, dulmigaan ka qabanayna, waxaan leenahay joog. Qofka la dulminayana waa garab istaagaynaa, waxaan leenahay la dulmin maayo. Annaga qofna ma dulminayno, in qof la dulmiyana raalli kama noqonayno. Sida xadiiska nabiga uu sheegay, unsur akhaaka daaliman ow madluuman, qofka walaalkaa u gargaar haddii la dulminaayo, haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Sideen ugu gargaarnaa bay saxaabadu weydiiyeen. Haddii laga gardaran yahay waaba arag, waa fahamsannahe, waan garab istaagaynaa, laakiin haddii uu gardaran yahay maxay aheeto maxaan samaynaa, saan ugu gargaarnaa? Markaasuu yidhi nabiga, gacantiisa qabta oo ka celiya dulmiga uu asiga wado.
Gudoomiyaha gobolka Bay Mudane Cumar Cali Isaaq oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dhacdo muran badan dhalisay taas oo shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, dhacdadaas oo loo turjumay si qalad ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2021-da, waxaan rabaa inaan halkan shir jaraa-id aan ku qabto, kaasoo ujeedkiisa ay tahay in barbagaando iyo maxay aheeto warxumo tashiil wax badan maxay ahayd xalay ilaa shalay galabtii la isla dhex maraayay. Wararkaas yaan rabaa inaan aan wixii dhabt ah oo run ahna aan sheego, intaasaa runka aan yidhaahdo, inta khaldanna aan yidhaahdo wararkaas waa khaldan yihiin. Ujeeddaduna waa sixid keliya, qofna maxay ahayd ma la rab ma rabno inaan wax uu xaq u leeyahay in dhinac ugu dhacno. Muhiimadda iyadu waxaa weeye inaan sheegno wixii saxsanna waa saxsan yihiin, waxay qaldanna waa khaldan yihiin aan idhaahno. Intaasna haddee mas-uuliyadda ayaana farayso. Marka run ahaantii magaalada aan joogno waa magaalo madaxdii gobolka Baay, Baydhabo Jannaa.
Gudoomiyaha ayaa beeniyay warar been abuur oo lagu faafiyay qaar ka mid ah warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho oo ah in ciidamada ammaanka ay weerareen guri ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Xalay warbaahinta Soomaaliyeed ama Baydhabo ha ku taallo aan dhahay gobolka Baay ama guud ahaan magaalada Muqdisho waxay tabinayeen warar oo aan xaqiiqdooda wax badan aan iyagoon hubin ku degdegeen, wax badan lagu fududaaday. Wararkaasoo ahaa in guri ku yaallo magaalada Baydhabo shalay ciidamo ay weerareen, ayna dhibaato ugu geysteen qoyskii deganaa ay dhib u geysteen, taasoo inta ka jirtana aan dhihi doono intaasaa ka jirto, inta aan jirinna aan dhihi doono ma jirto. Run ahaantii dhacdadaas oo dhacdo aada u kooban ahayd, wakhtiga dhacdayna casargaabadkii ama 10-kii saac iyo bar ilaa 11 saac meelahaas, 5-tii galabnimo sida loo yaqaano ayay dhacday. Waxayna u dhacday wiil oo ah ciidanka Soomaaliyeed oo loo yaqaano nabad sugidda ka tirsan, askari ka tirsan oo goob wax lagu iibsado ku jiro ayaa waxaa ugu galay laba gabdhood ama laba maamo. Labadii maamo waxay ku bilaabeen, sidaan xogta ku hayno, inay garaacaan oo ay budad intay u qaateen ay ku garaacaan, ama qoryo oo dukaanka bannaankiisa taa yaallay intay qaateen bay ku garaaceen. Wiilkiina bastooladu u watay ayuu albaabkii ka xigeene meel uu ka maro intuu waayey, siduu noo sheegay ee dadkii meesha joogana ay xaqiijiyeen, intuu bastoolad buu ula baxay, kadibna wuu ka cararay. Iyagana haddee waxba kuma uusan samaynin haba yaraatee. Lugihiisu markii dambe maxay aheeto uu cararay, meeshii uu ka cararay oo ka tagay.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadkan isku dhacay ay ahaayeen dad ehel oo qaraabo ah, balse aysan jirin ciidamo amniga ka tirsan oo guri weeraray.
Si markii loo fiiriyo dhacdada, waa dhacdo yar oo dad ehel ah oo isla dhashay Oo hal faamil, maxay aheeto, qaraabo wada ah wax ka dhexdhacay waaye, oo maamadaas iyo wiilkaasoo iyadu wiilkeedii ay qaraabo dhow yihiin arrin dhexdoodii isku haysteenoo hore waaye midda dhacday, oo iyagana ay rabeen inay wax ka weydiiyaan dabcan sida iyada noo sheegtay. Laakiin xaafadda markaan wareysanay, aan xogta ururinayna, run ahaantii dhacdadu ma aysan ahayn dhacdo aada u weyn. Keli ah dad ehel ahoo uqdad yar ka dhaxaysay oo isweeraray, intaasay ku ekeed. Yarkan wicitaanku uu wacay ciidankan, si markii loo fiiriyo hoogaa sax ma aha, oo waxaa la rabay ciidankii asiga ka tirsanaa uu dabcan wacday asiga si uu u badbaado maadaama culeys saarnaa. Laakiin sida saxda ah waxay ahayd in ciidanka booliiska uu ku adkaysto, ciidankaas booliiskana maxay ahayd meesha tagaan. Hadda sharciga qofka weyn ma lehe, xisaabtan sharci meesha ka dhaco. Sida saxda ahayd sidaasay ahayd. Asigana ma ila qonna in uu ciidan, maxay ahayd, nabad sugid uu meesha intuu wacdo uu meesha la tago. Laakiin wax dhibaato ah oo gurigaas loo geystay ama dadka joogay loo geystay haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Sida loo dhigayo marka in dad gurigii albaabka la jibiyey, gudaha loo galay oo alaabtii la firdhiyey oo dhibaato fara badan meesha ka dhacday, waa been, waxba kama jiraan, sal iyo raad ma leh. Guriga tagitaanka wuu jiraa, laakiin baabuur gudaha u galayna ma jiro. Su-aal unbaa la weydiiyey oo layidhi, yaa jooga, maamadii ma joogtaa? Taa waa intaas. Sideedaba marka annaga markaan saan u hadlayno oo aan sheegayno, ma rabno in qof aan xumayno oo aan jeclaysanayno, qofna aan soo dhaweynayno. Macnaha ma aha labada qofoodba qof kasta khaladkiisii waxaa sheegi kara maxkamad ayaa sheegi karto. Siday wax u dhaceenna dadka xaafadda joogay waxay arkeen unbay noo sheegeen. Xaqiiqda jirta marka waa laba qoys ama laba qofood ama dad ehel ah, qaraabo ah, wax cuqdad ka dhaxaysay oo yar oo isweeraray oo maxay aheeto budud isku weeraray. Waa intaas, wax ka duwan.
Khalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.